Weli waxaa si xoog badan uga socda dagaalkii u dhexeeyay Russia iyo Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa muujinaya inay iska difaac aad u ballaadhan bilaabeen, islamarkaana ay kaga hortegayaan weliba gaar ahaan ciidamada lugta ciidamada Russia iyagoo u babac dhigayo. Dagaalka ayaa aada ugu socda gobolka Kharkiv oo ah gobolka ugu weyn ee labaad marka laga soo taga caasimadda ahna caasimadda labaad ee waddankaasi. Kharkiv ayaa waxaa ka dhacay dagaal gacmaha la isugula tegay, iyadoo ugu horreyntii ay Russia soo jiirtay ciidamadii difaaca kaga jiray duleedka magaalada, kabacdina la isugula soo dhaadhacay gudaha magaalada. Gudaha magaalada ayaa sawaariikh fara badan lagu arkayay, kuwaas la burburiyey, islamarkaana waxaa kaloo lagu arkayay taangiyada Russia iyo qoryaha dabaabaadka gaashaaman oo dhex socda magaalada. Dhanka kale, Russia ayaa u isticmaashay awooddii ugu dambeysay, walow ay duqa magaaladaasi ku baaqay dadka shacabka inay ka galaan godadka looga dhuunta madaaficida iyo sawaariikhda, islamarkaana dadka dhalinyarada iyo dadka da-da dhexa ah in ay dagaalamaan, dadka una istaagaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dhanka kale, waxaa jira inay Ukraine muujinayso isku difaaci aadka isdifaaci ugu weynaa ee taariikhda waayahan. Isdifaaca Ukraine ee muujinaysa ayaa sababtay in Russia ay maalintii shanaad wax tallaabo oo la taaban kara ay horey u qaadi weydo, walow Kharkiv ee soo gashay, Kharkiifna uu ka socdo dagaal lagu hoobtay. Geerida iyo dhimashada ayaa tirabeel, gaadiidka labada dhinac layska gubay ayaa aada u badan, islamarkaana waxaa jira in lagu dagaalamayo bartamaha magaalooyinka iyo wadooyinka iyo dhismayaasha. Dhanka kale, ciidamada Russia ayaa waxay wajahayaan caqabado kaga imanayo ku dagaalanka magaalada gudahooda, ayagoo ka fogaanaya khasaare soo gaara dadka rayidka ahi, balse arrintaasi ma ahan mid marmarsiyo u noqonayso. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dabacsanaan ka muuqata ciidamada Russia, islamarkaana walow madaxweynahooda uu ku dooqayo kuna hanjabayo inuu 96 saacadood kusoo gabagabayn doono, ayaa haddana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dadka khuburada ee ku takhasuska u leh dhinaca dagaalada iyo colaadaha ayaa waxay xaqiijinayaan dagaalka Ukraine iyo Russia inuu bilow yahay, dhammaadkiisuna aysan dhoweyn, islamarkaana Russia ay bilowday balse aysan go-aamin karin xilliga uu dhammaanayo. Waxaan shaki ku jirin in ay ciidamada Ukraine muujinayaan geesinimo iyo hal adeegnimo tii ugu sarreysay, taasay kaga hortagayaan Raashiyaanka. Raashiyaanka ayaa waxay wadaan ciidamadooda kala duwan dhagar iyo qiyaamo, iyagoo mararka qaarkood meelaha u isticmaalayaan direysyo, halka magaalooyinka qaarkoodna ay kusoo daadanayaan dalaayadaha ciidamada ku booda, dalaayadaha ciidamada gaarka ku boodaan iyo helikobtaro, iyadoo ay tirada helikobtarada laga soo riday ay gaaraysa ilaa 17 helikobtar iyo 7 diyaaradaha caadiga ahi. Haddana se dagaalka arrintaasi waxba kama bedelin. Dhanka kale, jihooyinka culus ee dagaal ka socda ayaa waxaa ka mid ah dhinaca Crimea, oo halkaasoo dagaal culus ay kasoo qaadeen ciidamada Ruushka. Ayaa waxay u muuqdaan in ay yool ama damin aysan filanayn dhexda u galeen, walow aysan jirin wax caawimaad ah oo kaga soo gaadha ilaa hadda wadamada reer Yurub, marka laga reebo nidaamka cunaqabataynta iyo dhaqaale burburinta lagu sameeyey Ruushiya. Afhayeen u hadashay Midowda Yurub ayaa sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey barnaamijkii SWIFT, kaasoo ah barnaamij lagu kala gudbiya lacagaha qalaad, islamarkaana wadamada reer Yurub ay isticmaalaan. Dhanka kale, cunaqabateynaha lagu soo rogaya banaanbaxyada ka socda Yurub ayaa waxay hoos u dhigayaan darajadii sharaftii ay lahayd Raashiya, walow ay Qaramada Midoobay ku guuldareysatay cambaareyn la rabay in lagu cambaareeyo Raashiya maalintii Jimcaha ahayd. Hase yeeshee Raashiya ayaa u adeegsatay codka veto. Fadlan waxaan naga codsanaa inaad subscribe iyo like iyo share noo saartaan wixii warar oo dambena.